Hogaamiyihii arxanka darnaa, hogaamiyihii maatalayska ahaa iyo midkii haweenka u urdooxay si uu u raaligeliyo TPLF una gowracay sabigii soo korayay, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley ayaa mar kale si lama filaan ah shaashadaha warbaahinta Itoobiya loogu arkay isagoon dareensanayn wixii uu u geystay qoomiyadda uu ka soo jeedo ee Soomaalida. Cabdi Iley oo mar soo noqday madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ahaana hogaamiye ku suntan arxanlaawe iyo dhiigyacab aakhira kajeed ah, ayaa ku dhawaaqay arrin si weyn u cabsi gelisay shacabka deegaanka Soomaalida. Gacan ku dhiiglihii aan dhaafin barbaar, waayeel, carruur, haween, culimo iyo arday ayaa ku faaray in uu baray dhammaan dadka ku nool deegaanka Soomaalida in ay yihiin Itoobiyaan oo ay sheegtaan qarannimada Itoobiya. Waxaa kale ee uu sheegay in muddadii uu xirnaa oo ahayd 8 sano aanu dareemin wax dhib ama walwal toona. Cabdi Iley oo ay wareysanaysay gabadh ajinabi Itoobiyaan ah ayaa sheegay in uu mar kale doonayo in uu madaxweyne ka noqdo gudaha deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in ay Itoobiyanimadu ka weyn tahay xisbigii uu shalay la shaqaynayay ee TPLF. Cabdi hadda ma xasuusto dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee uu ka geystay gudaha deegaanka Soomaalida, sida dhacdadii Jaamac Dubad, dadkii masaajidka lagu xasuuqay haaf qiyaamihii 25-kii Mey 2015 ee uu sida maagga ah shacabka ugu xasuuqay Lababaar iyo nawaaxigeeda, gumaadkii ONLF iyo jajabintii Jeel Ogaadeen. Waxaasi oo dhan hadda maankiisa waa ay ka maran yihiin, balse waa taariikho aan ka tirmin qulubta dadkii uu u geystay. Haddaba daawade, sideed u aragtaa inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Iley, oon qaybo ka mid ah taariikhihiisa horay u soo xusnay?